Ma aha bini aadamka waxaa qiimo u yeelaya bad baa la dhex maray iyo samadaa la maray iyo maaha. Bini aadamka wuxuu qiimo ku yeeshaa waa marka bini aadamku Ilaahay abuuray ay gartaan, waa marka bini aadamku sidii Ilaahay ka rabay ay u socdaan, ay noqdaan dad akhlaaq leh oo dabeecad wanaagsan leh. Kolkaasa qofka bini aadamku qiimo yeelan markaad Ilaahay ku abuuray garato. Muxuu Ilaahay ii abuurtay? Muxuu iga doonayaa? Waxaanuu nicmadu Ilaahay i siiyey, maxaa Ilaahay aniga ii abuurto iga doonayaa? Waa la dhimanaya, halkee loo socdaa? Haddaad garan weyda ka warran. Basharku, dadku maanta, zamankan maanta, dadku waxay dadku in la ilbaxay baa la moodayaa. Lama ilbixina, dadku maanta badownimadaba dib ugu noqdeen. Ilbaxnimadu ma aha birahan qaylqayliyo inoo bata iyo moobeellada iyo baabuurta iyo diyaaradaha iyo may. Ilbaxnimada bini aadamku ma taqaana? Waa dadku hagaaga, dadkoo run sheega, dadkoo ballanta ilaaliya, dadkoo ammaano yeesha, dadkoo isku naxariista, dadkoo ixsaan isku sameeya, dadkoo xuquuqda ninba ninka kale xaqiisa u ilaaliyo. Taasaa la yidhahdaa ilbaxnimo iyo horumar.